Allaha u naxariistay Suldaan Maxamed Bashiir Madoobe Yarow oo ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxaa aas qaran loogu sameeyey magaalada Kismaayo oo la keenay meydka suldaanka. Aaska qaran ee loogu sameeyey magaalada Kismaayo marxuum Suldaan Maxamed Bashiir Madoobe Yarow waxaa ka qayb galay madax dhaqameed, mas'uuliyiin, ganacsato, culamo udiin iyo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada, kuwaasoo buux dhaafiyey qabuuraha dhagax jibinta oo ahayd halka loo asteeyey in lagu aaso Suldaan Maxamed Bashiir Madoobe Yarow, suldaanka guud ee beesha Sade ee Jubbaland. Odayaasha dhaqanka iyo mas'uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay aaska ayaa waxay tacsi u direen qoyska, ehelka iyo ummaddii uu ka baxay Suldaan Maxamed Bashiir Madoobe Yarow, waxayna tilmaameen doorkii uu ku dhex lahaa bulshada.
Lilah wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kulli nafsun daa'iqat almowt. Maanta halkan waa garoonkii magaala madaxda kumeel gaarka ee Kismaayo, ayraboorkii Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Halkan waxaa maanta ku sugan bulshada Jubbaland qaybaheeda kala duwanaa, nooc kastoo ay tahay. Waxaa halkan maanta loo taagan yahay Suldaan Maxamed Bashiir Madoobe Yarow oo ay ku timid geeridii xaqa ahayd ee nin walbaba uu sugaya maalin kastoo ay noqoto, yaa maanta halkan loo taagan yahay. Waxaan leenahay waa geeri naxdin leh oo intaas oo dhan ay maanta isugu timid, oo guud ahaan iyo gaar ahaan baan ooga tiiranyaysannahay, laakiin la huri mahayo, nin walbaba maalintiisuu tegayaa, guriga runta ana waa halkaa. Waxaan leenahay ummaddii Soomaaliyeed iyo tii Jubbaland gaar ahaan iyo bahdii dhaqanka oo annagu aan ka mid nahay guud ahaan iyo gaar ahaanba, waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah naga siiyo.
Waxaa la iskugu imaaday suldaankii guud, suldaankii beesha Sade ee ku geeriyooday Nairobi. Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto. Ilaahay waxaanu ka barinay inuu qabriga Ilaahay u waasiciyo suldaanka. Markaan ma taqaanaa taariikha idinkaga sheego, waxaa weeye asaga wuxuu ku qaatay dhaxal. Dhaxalkaas wuxuu ka qaatay nin Cabdi Madoobe Yarow la yidhaahdo. Cabdi Madoobe waxaa ka horreeyey Madoobe Yarow. Madoobe Yarow, Allaha u naxariisto, waxaa ka qaatay Cabdi Madoobe. Cabdi Madoobe waxaa ku xigay Maxamed Bashiir. Suldaamo sidaa ay isu daba socday ahaayeen. Haddana mid kaloo ka sii qalabana Ilaahay ka baryaynaa. Allaha u naxariisto eheladdu iyo qaraabadii iyo inta ehel ah iyo inta Jubbooyinka degtay iyo intuu maanta ka dhintay. Ma ahee nin yacni beel ah ma aysan, wuxuu ahaa nin guud buu ahaa. Beesha Sida iyo inta kaleetaba nin wuxuu ahaa suldaan ah oo la hoos tago oo la harsado. Tiir baa meeshaas ku baxay. Ilaahay waxaan aga barinay inuu Ilaahay u naxariisto. Ilaahay waxaan aga barinay inuu Ilaahay u naxariisto, inuu samir Jibriil Ilaahay dadka ka siiyo intuu ka tagay owlaadiis iyo aradiisa iyo hooyooyinkiisa iyo aabayaashiisa iyo eheladiisa iyo dhammaan reer Jubbaland inta meeshaa iskugu imaaday. Waxaan Ilaahay aga baryayaa in samir Jibriil Ilaahay naga wada siiyo.
Waxaan ka tacsiyeynaynaa Suldaan Maxamed Bashiir Yarow, Allaha u naxariisto, eheladii uu ka tegey, ehel dhan kastaba, waarid dhan kastaba, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Addoon Ilaahay oobsaday buu ahaa, gurigii Ilaahay oogu talagalay buuna ku hoyday. Ilaahay waxaan ooga baryaynaa jannadii Fardowso inuu ka waraabiyo, eheladiisiina uu samir iyo iimaan ka siiyo. Intaasaan oogu ducaynaynaa. Ilaahay ducada ha naga aqbalo, samir iyo iimaanna eheladiis Ilaahay ha ka siiyo.
Suldaankeenna Maxamed Bashiir Yarow, Allah u naxariisto, qabrigiisa Allah u waasiciyo. Ummadda reer Jubbaland ee uu geeridiisa ee maanta uu suldaanka ka baxayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Suldaanka wuxuu ahaa suldaan Jubbooyinka, suldaan waamuu ahaa. Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno siiyo, qabrigiisa Ilaahay u waasiciyo, dembigiisa iyo dembigii maxay ahayde kiisa hore iyo kiisa dambeba Ilaahay inuu dhaafo ayaan maaragtay Ilaahay uga baryaynaa.
Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Kullu nafsu daa'iqatu lmowt, naf walba way dhimanaysaa. Halkan waxaan u taaganahay mowdkii Suldaan Maxamed Suldaan Bashiir Suldaan Yarow oo shalay ku geeriyooday magaalada Nairobi. Allah u naxariisto, qabrigiisana Allah ha u waasiciyo, dembigiisa horena Ilaahay ha u dhaafo.
Geerida ku timid Suldaan Maxamed Bashiir Yarow, Allah u raxmado. Arrintaas baan u nimid. Inta meesha taagan ood arkaysaan tacsiye bay u taagan yihiin, tacsiidiisi baan u taagannahay. Sabar iyo iimaan ehelkiisa Allah ka siiyo, dhammaantaannana Allah naga siiyo. Nin suldaan buu ahaayey, ummadda aad iyo aad ay raalli ugu ahayd, mawdka xaq ahay baa u yimid.
Meeshan waxaan isugu imaanay geeri naxdin leh, geeridaasoo ku timid Allah u naxariista ee Suldaan Bashiir Maxamed Bashiir Madoobe Yarow oo suldaankii guud ee beesha Sade ee Jubbooyinka ah yaan isugu imaanay. Geeridaasoo geeri naxdin nagu ah xaqiiqdii. Ilaahay waxaan ooga baryaynaa suldaanka inuu qabrigiisa u waasiciyo. Ilaahay waxaan ooga baryaynaa suldaanka inuu u naxariisto. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadkii uu ka tegey oo hooyadii oo aniga aan eedaday ah iyo aabbihii intaba iyo dadkii uu dhalay intaba, waxaan Ilaahay oga baryaynaa inuu ka siiyo samir iyo iimaan.
Waxaa weeye Suldaan Maxamed Bashiir suldaan Soomaaliyeed buu ahaa, suldaan Jubbaland buu ahaa, suldaan Saduu ahaa. Marka meeshaan haddii waxaa weeye waxaa iskugu imaaday ummaddii Soomaaliyeed oo reer Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo. Marka waxaanu leenahay Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, intuu ka baxayna samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo.
Suldaanka Allah u naxariisto, hortayna Allah cafiyo, annagana reer sawar Ilaahay ha naga dhigo. Suldaanka Ilaahay gadaashiisa nama fidneeyo. Alxamdulilah, annagana reer sawar Ilaahay ha naga dhigo. Reer Jubbooyinka waxaan leeyahay suldaanka hala cafiyo insha Allah, wax badan uu shaqeeyo suldaanka.
Bismi illah, alxamdu lilah, naxmaduhu wanastaciinuhu. Dhammaan waxaan u tacsiyeynaynaa reer Jubbaland uu ka dhintay ugaaskii Maxamed Bashiir Madoobe Yarow oo ahaa ugaas soo jireen ah oo bedelay adeerkiisa Madoobe Yarow. Runtii maanta waxaa halkaa ka dhacday geer naxdin lah oo ah soo jireen suldaan Jubbaland ah oo suldaankii guud ah halkaa joogay ayaa ku dhintay Nairobi oo maanta laga keenaa tacsiyadiisi. Waxaan leenahay reer Jubbaland waxaa ka baxay halye ayaa ka baxay oo Kismaayo ku dhashay oo ah suldaan guud. Waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto.
Airport International Kismaayo waxaana keenay inaan dhex joogsanno geerida naxdinta leh oo guriga soo dume ah. Marka waa ka tacsiyeynaynaa, waa ka tacsiyeynaynaa. Allaha u naxariiso, naxariis Allaha siiyo. Nin dhintay waxaa waaye duca unbaa un lagu kaalmeyn karaa.
Suldaan Maxamed Bashiir Madoobe Yarow geeridaas naxtinta leh waan ka tacsiyeynaynaa. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Ehelkii iyo faracii uu ka soo jeeday samar iimaan Allah ka siiyo. Dadka islaamka ee uu ka mas-uulka u ahaa oo meeshaan joogan waxaan ka codsanaynaa inay cafiyaan.
Halkan waxaan u imaanay tacsiye Suldaan Maxamed Bashiir Madoobe oo ku geeriyooday magaalada Nairobi. Annagoo ah eheladiisii iyo aaciladii iyo kharaabadii iyo bulshadii Soomaaliyeed ee deganeed Jubbaland, waxaan uga tacsiyeynaynaa geeridaas intii kharaabadiisii ahayd iyo intuu ka tagay, isagana intii uu ka dhexay oo ka baxayna samir iimaan Allaha ka siiyo, Jannatulfirdowsana Allaha geeyo, sakaraadka waa dhaafee su-aasha Allah u fududeeyo.
Suldaan Maxamed Bashiir Madoobe Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, kutubkiisa midigta Allah ka saara. Intii ehelada ahayd hooyo aabba aygu dhaleen ugu xaq badan yihiin samir iimaan Allah ka siiya, iyo in Allah intuu dhalay samir iimaan Allah ka siiya, Allah naga wada siiya, kutubkiisa midigta Allah ka saara. Waxaa kaloon leenahay ummadda Soomaaliyeed cidda wax u qabta walaalkaas ha cafiyeena, cidda dayn kulena haddii ehelkii baaba jooga, intuu dhalay iyo intii dhashay baa jooga, ha cafiyeena. Bini aadanka waa iska magaciisa badan, ha cafiyeena. Cafi alluu naga yahay, waxba umaana qabin, walaalkanuu ahaa, suldaankanagii buu ahaa.
Innaa ilayhi raajicuun. Qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkaan uga tacsiyeynaynaa Suldaan Maxamed Bashiir, suldaankii Jubbaland, gaar ahaan beelaha Sade, baan u tacsiyeynaynaa. Ilaahay samir ha naga wada siiyo, annaga oo dhaqankii ah, ehelkiisii, qaraabadii hoose, dhammaan samir Allah ka wada siiyo.
Ilaahay u naxariista suldaankii beesha Sade, Suldaan Maxamed Bashiir Madoobe. Ilaahay ha u naxariisto, ehelkiisina sabir iyo iimaan Allaha ka siiyo, asagana Janatulfirdowse Allah ugu bishaareeyo, sakaraadka waa dhaafay, su'aasha Allah u fududeeyo.
Meesha aan joogno waa ayraboorka Kismaayo, Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Waxaanan u joognaa Suldaan Maxamed Bashiir Madoobe Yarow oo ku geeriyooday magaalada Nairobi, loona soo wada magaaladii Kismaayo iyo meesha u dhashay, dhaladka u ahaa, dadkiisu joogay. Bacdul intaas waxaan leenahay inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maxamed Bashiir Madoobe suldaan ku dhashay Waamo, ku dhaqmay Waamo, ku dhalay Waamo. Ilaahayna idankiisi aabbihii ku dhashay, awowgii ku dhashay weeye. Ma ahayn koyto iyo nimuu gaari keenay. Waa suldaankii Soomaaliyeed ee Soomaalida Jubbaland ama gaar ahaan Waamo. Waa suldaan Daarood buu ahaa, suldaan Saduu ahaa. Ilaahayga raxmaanka ahaa sakaraadka waa dhaafay, su-aasha ha u fududeeyo.
Suldaanka Allah u naxariisto. Suldaanka taariikhdiisii Ilaahay waxaa ka warramay, aad uga warramay, saladiintaa ka warramay. Anigu waxaan rabaa inaan suldaanka u duceeyo oo aan idhahdo Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto suldaanka, Ilaahay ha u naxariisto, dambigiisa Allah ha dhaafo, intuu ka tegana sabir iyo Allah ha siiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan dul taagannahay maanta aaskii Suldaan Maxamed Bashiir Madoobe Yarow. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay naxariistii janna ha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigan ha waasiciyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala intaa maaragtay islaamka ah oo ehelkiisa ah, walaalaha u ducaynaysa, Ilaahay subxaana wa tacaala oo qabrigiisa iyo aas ka soo qayb galay oo ilaa iyo maanta u taagnaa airboortka ku sugayey, inta soo sagootisay iyo inta ka soo qayb gashay janaasadaba, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ducada ha u aqbalo.
Waxaan halkaa uga tacsiyeynaynaa inuu Ilaahay samari iimaan ka siiyo ubadkii iyo eheladii uu ka geeriyooday Suldaan Maxamed Suldaan Bashiir Suldaan Madoobe Yarow, oo ahaa salaadiinta ugu fac weyn dalkan iyo gaar ahaan gobolkan Jubbaland. Suldaanka oo muddo dheer soo ahaa nus qarni ka soo ahaa suldaan gobolkan. Waxaan aniga Ugaas Maxamed Ugaas Yuusuf Ugaas Jaamaca ka mid ahaa waftigii ka keenay magaalada Nairobi ee la socday marxuumka. Caawana waxaan u hoyeynay gurigiisa dhabta, insha Allah. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay aakhiro Jannatu Fardowso uu geeyo.
Suldaan Maxamed Suldaan Bashiir Suldaan Madoobe Yarow, Ilaahay ha u naxariisto. Suldaan Maxamed Suldaan Bashiir Suldaan Madoobe Yarow, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan ka tacsiyeynaynaa dhammaan annagoo ah qaraabadii, ehelkii Xildhibaan Cabdi Khatar iyo Ugaas Maxamed Jaamac iyo anagoo Cabdirashiid Buulle ah oo odayaalkii qoyskii hoose ah oo qoyska uu ka dhintay ah. Waxaan oga tacsiyeynaynaa dhammaan deegaanka, dadka, qaraabada, ehelka iyo Jubbaland oo uu ka mid ahaa salaadiinteeda waaweyn, asagii iyo awowgiisa afraad uu ka mid ahaa. Saldaano fac weyn buu ka soo jeedaa.
In muddo ah uu dhaqanka ku jiri, in muddo ah uu maxay ahaydey uu meeshaan ka noolaa oo ka talinayey oy dad wax dhex marayeen, hadday macaamiil tahay, hadday tahay maxay ahaydey wax isku qabsasho, hadday tahay dhismaha dowladnimo. Waad ogtihiin dhaqanka waayahan dowladdii buu dhisayay. Hadday tahay nin kasta oy walaalkeen wax ka gaareen, waxaan codsanaynaa maanta asagaa nool, asagaa maanta ay dabeesha maraysaa. Waxaan walaalayaalow idinka codsanaynaa reer Kismaayo iyo reer Jubbaland, nin maqan iyo nin joogaba, walaalkeen suldaanka in la cafiyo. Annagii la joognay oo deegaanka ahayd oo la shaqaynayna cafis iyo masaamaxuu naga yahay. Waxaa kaloon ku dareennaa oon meesha ka maqnayn ee maxay ahaydey wixii daynoo soo baxa. Nin muddo dheer talinayo waay ninkan, nin deegaankan degganayo waay. Wixii dayn ah oo lagu xasuusta miidiyaha iyo maqalka Kismaayo lagu xasuustana, waxaan rajaynaynaa siduu sheegay walaalka in lala soo xiriiro oo la bixiyo lehelki. Taasna waa codsanaynaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala magacyihiisa mudan in lagu shukriyo mar walbo la xuso ayaan ka oga mahadnaqaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala adeerkeen u naxariisto Suldaan Maxamed Suldaan Bashiir Madoobe Yarow.
Wuu naga wada baxay. Dhammaan waxaan rabaa inaan tacsida u diro ehelka, gaar ahaan caruurtiisa oo caawa nala joogtay iyo haweenkiisa qaar iyo hooyadiis oo waayeel ah. Dhammaan samir iimaan Allah ka siiyey si gaar ah. Dhammaan bulsho weynta reer Jubbaland iyo bulsho weynta Soomaaliyeedna samir iimaan Rabbi ha ku irsaaqo dhammaanteenba.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.